Walaalayaal, soo dhowaada. Waa idin salaamay dhammaantiinba. Waxaa idinku salaamay magaca Sayidkeenna iyo Badbaadiyaheenna Ciise Masiix. Dhammaantiinba soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynayaa Somali Christian Life. Waxaan Ilaahay inoogu baryayaa in indhaha qalbiyadan la nuuriyo si aan u ogaano waxay tahay rajada yeeristiisa. Walaalayaal, soo dhowaada mar kale. Waa mar walba xiise ayay leedahay iyo xamaasad markaan wada kulanno oon ka wada hadleyno ereyga Rabbiga, waayo ereyga Rabbiga waa farxad. Markuu qalbiyadana galo, farxad buuna siiyaa. Marka markaan wada qaybsanayno, ka hadleyna hadallada Rabbiga, waa farxad baa hawada dhan ay ahaanaysa iyo jawiga. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado maanta mowduuc yar oo ku saabsan dilka. Dilka waa arrin aad dadku ay ugu doodaan oo uguna murmaan. Qaar way kasoo horjeedaan, qaarna waxaa arkaysaa inay ay rabaan in dilka uu ahaado wax iska okay ah oo soconayo. Laakiin dilka, sidaan ognahayba, ma aha wax aad u wanaagsan. Dilka naf ayuu qaadaa oo bixiyaa. Naftii Ilaah uu qof siiyey ayaa dilka qofkii sameeyaana uu qaadaa. Marka qofka sameeyaa ma aha qof wanaagsan, wuxuu sameynayaa waa shuqul aan aad u fiicnayn. Marka waxaa dhacda hadda, waan ognaa dhammaanteenba waddankeena in dagaalo badan ay ka jiraan. Dagaaladana waxay keenaan dil bay keenaan, dad baa ku dhinta. Marka dadka intooda badan ama culummada intooda badan kama hadli karaan, waayo qaarkood inta badane way ogol yihiin in dilka uu sax yahay, ama ha ahaadaana kuwo dhiirigeliya, ama ha ahaada kuwo ka wacdiya oo sheega, ama ha ahaadan kuwo maaragtay qalbiga ka jecel inay maaragtay arrintaas ay dhacdo. Marka waxayse uga hadli karaan waxay tahay wixii haddii adiga aadan samaynaynin laakiin aa ogoshahay in la sameeyo, waxay noqonaysaa wax iska soo horjeeda ayay noqonaysaa. Sida aawadeed way ka gaabsadaan oo kama hadlaan, mana dhexgeli karaan dadka isdagaalaya, mana dhexdhexaadin karaan. Qofka wuxuu wax dhexdhexaadin karaa marka asaga uu dhinac ka yahay oo uusan raalli ka ahayn waxyaabaha dhacayo. Laakiin dadku marka qalbiyada ay ka rabaan in waxaan ay dhacaan, laakiin afka ay ka sheegayaan wax kale, ma aha wax isku habboon oo wanaagsan. Marka dilka waa shay aad u xun, Ilaahna ma jecla dilka. Marka waxaan ka hadlaynaa marka ugu horeyso dilkii ugu horeeyey habka uu ku dhacay iyo Ilaah wuxuu soo dejiyey, qorshaha uuna soo dejiyey, sharciyada uuna soo dejiyey, iyo waxaan ka hadlaynaa sababaha keena dilka iyo yaa ka dambeeya dilka iyo sideen ku joojin karnaa in la isdilo. Intaas ayaan ka wada hadlaynaa waqtigan xaadirka ah. Waxaan rabaa inaan noo akhriyo marka dilkii ugu horeeyey sida uu ku dhacay. Waxa ahayd dilkii ugu horeeyey aan dul mare, Qaabiil nin la yidhaahdo oo Aadam uu dhalay ayaa wuxuu dilay walaalkii Haabiil. Sababtana waxay ahayd, labadaba waxay ahaayeen laba wiil oo Aadam dhalay. Midna wuxuu ahaa beeraley, midna wuxuu ahaa xoolo dhaqato. Kii xoolo dhaqatada ahaa ayaa Ilaah wuxuu u bixiyey qurbaan. Kii kaleeto oo beeraleyda ahaana wuxuu bixiyey qurbaan. Laakiin Ilaah wuxuu doortay qurbaantii nafka neefka ahayd oo la gowracay ayuu Ilaah doortay. Markaasuu kani Qaabiil uu ka carooday ama ka maseeray. Markaasuu walaalkii intuu waday duurka geeyey ayuu dilay. Kitaabka Quduuska wuxuu leeyahay marka Bilowgii 4:8 waxay leedahay: Qaabiilna wuxuu ku yidhi walaalkii Haabiil, "Inakeen aynu duurka tagne." Waxaana dhacday markii ay duurka joogeen in Qaabiil walaalkiis Haabiil ku kacay oo dilay isagii. Dilka ugu horreya, walaalayaal, meeshaas ku dhacay. Qaabiil ayaa wuxuu dilay walaalkii Haabiil. Muxuu u dilayna? Wuxuu u dilay maseer aawadeed. Kan Ilaah baa aqbalay qurbaantiisii ama hadiyadii uu bixiyey, asna qurbaantiisi waa la aqbali waaye. Waa uu dilay walaalkiis, naf ayuu dilay. Wuxuu sameeyey waxay wax ugu xun bini aadan uu sameeyo. Maxaa dhacay? Naftan saan soo sheegnaba waa mid Ilaah uu abuuray. Anaga saan aaminsannahayna, Ilaah qofku markuu abuurayo wuxuu ka abuuraa muuqaalkiisa ayuu ka abuuraa. Waa wax wanaagsan. Wuxuuna u abuuray ammaantiisa aawadeed iyo sharaftiisa aawadeed. Marka qofkan la abuuray waa qof qiimo badan. Sida aan aaminsannahayna, bini aadanka waa kuwa ugu qiimaha badan dunida, wax walbo Ilaah uu abuuray. Sida aawadeed qofkii nafsadaas qaadaa wax weyn ayuu sameeyey oo dembi ah. Marka dembiyadana waa ayagoo kale culus baa haddana qofka qalbigiisa waxaa galayo in dembiga uu yahay wax aan aad u wanaagsaneen. Walaalayaalow, dembiga inaan ka joogno ayaa aad u wanaagsan, dembiga noocaas oo kaleeta, khaasatan dilka, waayo dilka wax fiican maaha. Marka dilkaas uu dhacay ayaa Qaabiil wuxuu damcay inuu ka cararo meesha uu deganaa, waayo wuxuu qalbigiisa gashtay in asagana la dili doono. Marka wuu cararay, meelo badan ayuu tegey, wuxuu dareemay inuusan deganayn. Waa sidaa oo kale qof markuu qof dilo qalbigiisa ma degana. Wuu og yahay dembi weyn inuu galay, waayo naf buu qabaa, naf buu qaaday. Indhihiisaa laga dareemayaa, qaabkiisaa laga dareemayaa, muusan ahayn qof degan. Markaasuu Ilaah u cararay xaggiisa oo wuxuu yidhi: "Ilaahow, waxaan sameeyey waa wax dhib badane, ma maxaan sameeyaa? Dadka dhan way eryanayaan." Wuxuu asa isu maleeya xataa in la eryanayo. Markaasaa Rabbiga aayad usoo dejiyey oo wuxuu yidhi: "Yaan la dilin Haabiil, Qaabiil yaan la dilin. Kii dilaa waxay la mid tahay isagoo dad badan dila oo kale." Aayadihii waan aqrisan doonaa haddii ay noqoto. Marka waxaa aayada soo degtay oo Rabbigu uu leeyahay baxnaynkii isla bilowgii 4:15, Rabbigu wuxuu ku leeyahay oo Rabbigu wuxuu ku yidhi isagii waa Qaabiila: "Sidaa daraaddeed ku alla kii dilaa Qaabiil waxaa loogu aargudan doonaa 7 laban laab. Rabbiguna calaamad buu u sameeyey Qaabiil si aan ku alla kii arkaa u dilin. Macnaha Rabbiga wuxuu rabay inuu joojiyo. Hal dil ayaa dhacay, dilkaas ayuu wuxuu rabaa meesha in lagu joojiyo. Wuxuu leeyahay waa todoba labaad laba laab, 7 laba laab ah ayuu mutaystay qofkii dilaa. Marka yaan la dilin buu leeyahay Ilaah, qofna yuu dilin Qaabiil. Qaabiil oo ah qofkii ugu horreeyay oo qof dila, Rabbiga wuxuu yidhi yaan la dilin, qofkii arkaa yuu dilin buu yidhi. Marka anagana dhiirigelintaas inaan isku soo jeedin ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay sababta waxay tahay Ilah wuxuu rabaa inaan la isdilin. Nafsadan qaaliga ah, qofkii hadduu gardarooday oo qaladkaas uu sameeyey, Ilah wuxuu yidhi qofow, qofkan wax wuu dilay, waa tusaale ayay ahayd, qof wuu dilay. Aniga waxaan leeyahay qofka yuu qof dilin, hala cafiyo. Marka haddana way dhacdaa waqtiyadan aan joogno Soomaaliya dad badan inay isdileen. Aniga waxaan dhihi lahaa oo Ilaah xaggiisna ereyga ka imaanaya uu leeyahay, iscafiya, walaalkaa ha dilin. Kii la dilay wuu dhintay, kan kaleeta ha badbaado, ha loo dhaqan celiyo, ha la waaniyo, ha lala taliyo si dilka uu joogsado. Dadkana in lagu waaniyo ayaa fiican in dilka uu yahay waxaan aad wanaagsaneyn. Markaas wixii ka dambeeyey, Nebi Muuse markuu yimid ayaa Ilaah isla sharcigii uu usoo dejiyey waqtigaas iyada ahayd kitaab lagu soo qoray. Waxaa lagu soo qoray looxii Nebi Muuse loo soo dhiibay ayaa 10kii sharci ku qornaa ayaa mid ka mid ah wuxuu leeyahay sidan. Baxninkii 20:13 waxay leedahay waa inaadan qudh gooyn, waa inaadan naf dilin. Waa micnaheeda waa inaadan qudh gooyn. Waa inaadan qudh gooyn waxay tahay qof walbaba ha kaa nabadgalo, naf ha qaadan. Nafsadda anigaa bixiyey, anigaana iska leh, anaana dadka siiya. Adiga wax shaqa ku leedaha malaha, adiga taada noolow, walaalkaana tiis ha noolaado. Marka walaalayaal, ogaada dilka inuu yahay waxaan aad u wanaagsanayn. Waxaan arki doonaa marka Ilaahna sida uu yiri waa aragnay, Qaabiil sida uu sameeyey waa aragnay, waxbuu dilay, Rabbigana wuu cafiyey. Marka waxaan isla soo qaadan doonaa markaan dambe goormuu yimaadaa dilka, goormuu yimaadaa dilka. Waa arrin aad u wanaagsan inaan ka fikirno. Wax walbaba oo la sameeya marka hore waa laga fikiraa, fikir ayaa yimaada. Markaan fikirna ayaa ficil yimaadaa. Marka fikirka ugu horeeya oo qofka ku imaanayo ayaa wuxuu noqonayaa laba nooc: fikir oo wanaagsan iyo fikir xun. Waa bini aadam baan nahay, Ilaah caqliguu siiyey, caqligaan ku fikirno, caqliga aan leenahay ayaan ku fikirnaa, fikirkaan howlgelinaa, markaasa qalbigeena uu galaa, markaasa wuxuu noqdaa ficil uu noqdaa oo aan samaynaa. Marka laba fikir oo kala nooc ayaa jira: fikir ah mid wanaagsan, fikir ah mid xun. Aan soo qaadnaba fikirka tusaale ahaan, haddii aniga aan waddada maraayo oo bannaan aan joogo oo shimbire ay dusheeda marayaan, shimbiraha dusheeda maraya ma celin kara aniga, ma joojin karo, waayo waa inay duulaan, hawada inay duulaan. Laakiin waxaan ka celin karaa inay igu soo degtaan oo madaxay ku dul istaagaan oo guryo ay ka dhistaan ama abuul wax la yidhaha ay ka dhistaan. Waa diidi karaa, waayo waa ka celin karaa, waayo madaxana iskale. Waa sida oo kale fikirka markuu yimaado, fikirka inuu imaadaa ma joojin kara, fikir wuu imaanayaa. Laakiin fikirka markuu yimaado waxaan ku joojin karaa haddii uu yahay mid oo xun inaan aniga celiyo, aan iraado fikirkan ima soo gelayo, waa inaan iska saaraa. Haddii uu wanaagsan yahayna waan qaadanayaa. Marka fikirka labadaas nooc ayuu yahay, fikir wanaagsan iyo fikir xun. Qofka ayaana mas-uul ka ah, qofka ayaana ogolaan kara inuu qaato, qofka ayaa ogolaan kara inuu diido. Marka fikirka xumaa ayaa imaanaya, ku imaanaya qofka, markaasuu qalbigiisa galaya. Fikrada xun maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah damac xun, waxaa ka mid ah maseer baa ka mid ah, sida Qaabiil uu sameeyey. Waxaa ka mid ah qofka kaleeto oo adiga aad dhibsato ama aad xumaysato. Markaasaa waxaa imaanaya qofkii qalbigiisii waxaa galay xumaan baa gashay. Xumaantii ayuu wuxuu ku sameynayaa, ka shaqaynayaa, kadibna wuxuu sameynaya si ficil ahaan ah ayuu u sameynaya. Ficilka ayaa wuxuu keenaya marka dilka, ficilkaasaa keenaya. Marka taas saysan u dhicin, kitaabka Rabbiga aad buu u caddaynayaa. Waa la yiri kitaabka wuxuu leeyahay Rabbi Ciise Masiix oo u yimid inuu dhammaystiro qoraalka, inuu dhammaystiro ayaa wuxuu yidhi waa ogtihiin waagii hore in laidin yiri qofna yuu qof dilin. Waxay ahayd waa soo sheegnay, qofna yuu qof dilin, macnaha waa si physical ah, qofna yuu qof dilin. Laakiin aniga waxaan idinku leeyahay buu ku leeyahay, qofkii qalbigiisa ka yiraahdaa walaalkiis waa necbahay, waxay la mid tahay isagoo dilo oo kale. Marka Rabbigu wuxuu rabaa qalbigeena marka horeba inuu nadiifsanaado, inuu daahirsanaado, si fikirkii imaaday uusan u ahayn fikir dhaqangalay oo ku socday si wax loo dilo. Markaas ayaa Rabbigu wuxuu leeyahay, qoraalkan waa isla akhrin doonaa, wuxuu leeyahay fikirkiina yuu noqon fikir xun. Fikirkaas xun baa hadhow dhalin kara in idinka action ficil aad samaysaan. Si ficilka uusan u imaanin, qalbigiina marka hore nadiif ha ahaado. Fikirka imaanaya ka fikir marka hore, haddii uu xun yahay celi, haddii aad celin weyse markuu gudaha yimaado ha ku dhaqan gelin, waayo dabciga xun ama maarata naceebka iyo xumaantani waxay keenayaan dhaqamo xun ayay keenayaan iyo ficilo xun ayay keenayaan. Marka fikirka xun meeshiis ku celi haddaa celin kartid. Haddii la celin waayo qalbiga uu galo, ha samaynin, waayo Ilah wuxuu leeyahay ficil xun inaad ku dhaqaaqdaa ma wanaagsana. Marka Rabbiga qalbigeena ayuu daahirinaya. Marka waxaan isla akhrisanaynaa Matayos cutubkiisa 5aad aayadda 21aad. Waxay leedahay waa maqasheen in kuwii hore lagu yiri waa inaadan dhiig qabin, kii dhiig qabaa wuxuu galabsadaa xukunka. Laakiin waxaan idinku leeyahay, ayuu Rabbiga leeyahay, mid walbaba oo walaalkii u caroodaa wuxuu galabsadaa xukunka, oo kii walaalkii ku yidhaahdaa nacas yahow Wuxuu galabsadaa in sharka la geeyo oo ka yidhaahdaa doqon yahow, wuxuu galabsadaa jahannamada dhabta ah. Bal u fiirso, qalbigaasaa la rabaa Rabbiga inuu nadiifiyo. Qalbigaa waxaa la leeyahay qof ha nicin. Qofkii wax nacay oo walaalkii nacay waxay la mid tahay isagoo dilo oo kale. Qofkii walaalkii nacas yahow yidhaahdaa wuxuu galabsadaa xukun. Qofkii walaalkii yidhahdaa doqon yahow waa dhib bay leedahay. Marka Ilaah wuxuu rabaa qalbigeennaba inuu nadiif ahaadaan. Meeshaan waxaan ani aad ugu yaaba cajiib gelinaysaa. Waa maqasheen in laydin yidhi sidaa iyo sidaa, laakiin anigu waxaan idinku leeyahay, ayuu Rabbiga leeyahay. Waa Rabbi Ciise Masiix, waa ereygii Ilaah oo jir soo wado annagana dhex imaaday, oo laleeyahay wuxuu u yimid inuu dhammaystiro sharciga, inuu dhammaystiro, inuu sharciga uu kaamilo ayuu u imaaday, laakiin sharciga inuu wax ka qaada umuusan imaanin. Dad baa waxay u malaynayaan Masiixiyiinta waxay sameeyaan wax ayaga ay doonaan inay sameeyaan, laakiin sharciyadii hore u jiray ayaa loo adkeeyey, lasii adkeeyey oo lasii xoojiyey in aysan ku dhiirinin inay wax kale ay sameeyaan. Marka markii la yiri qof qof dilaa dembi buu galay, ka waran qofka la leeyahay haddaad tidhaahdid qalbigaa ka nacdid qof, waxay la mid tahay adigu qof dilo oo kale. Sharciga ayaa la adkeeyey. Marka Rabbiga wuxuu rabaa qalbigeena inuu nadiif ahaado, qalbigeenana inuu daahir ahaado. Inta actionka uusan imaanin baa waxaa la rabaa qalbigaaga inuu daahir ahaado, waayo Ilaahayna wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo waxa la yidhahdo Englishka lagu yidhahdo inside out. Gudaha wax ka soo baxay ayaa muuqaalkaaga kor samaynayo. Wuxuu rabaa in gudahaaga uu ahaado guda nadiif ah, dadka aadan nicin, si aadan dil u keenin. Marka Ilaah ma rabo in dadku isdilaan. Way dhacdaa marka hore, waa mar horena way dhacday. Cahdigii hore haddaa aad u fiirsataan, waxaa dhacday dad badan inay isdileen, dilal badan inay ku jiraan oo reer Bani Israa'iil dagaalo markay galayeen wax la dildilay. Laakiin markii Rabbi Ciise Masiix uu yimid oo isku tallaabada uu tegey, ayaa wuxuu heshiisiyey kuwii isdagaalay, kuwii Juushka ahaa iyo kuwii kale aan Juushka ahaanba. Wuxuu yidhi: "Aniga ayaa mid igu noqoteen. Qoqobkii idinku dhex jiray derbigii wuu baxay. Labadiinaba waxaad tihiin mid baa aniga igu tihiin. Ma jiro mid xun, ma jiro mid fiican, kulli aniga ayaa mid igu wada noqoteen." Sida ayuu wuxuu leeyahay waa ku midowdeen. Dagaalkii meeshuu ka bixiyey. Waayo, bal u fiirso, labadaba waxaa arkaysaa qoqobkii wuxuu ka baxay. Labadaba waxay ku heshiiyeen, labadaba waxaan ka wadaa kuwii Juushka ahaa ee Ilaah rumaysnaa iyo kuwii aan Ilaah rumaysnaynba, waxay ku heshiiyeen isku tallaabada inay geeyaan Ciise Masiix. Waxay ku heshiiyeen in Masiixa nafsadiisa ay qaadaan. Labadaba way ku heshiiyeen. U fiirso, kuwii Juushka ahaa iyo kuwii Romanka ahaa isla hal waqti ay waxay heshiis ku noqdeen in Rabbi Ciise Masiix isku tallaabada la saaro si nafsadiisa loo qaado. Laakiin waqtigaas iyada ahayd maysan ogeyn ayaga waxay sameynayeen, laakiin Rabbiga wuxuu ka dhex shaqaynayay colaadda ayaga dhex taallaa inay baxdo ee ayagana is isdagaalin. Marka dambe waxaa ogaanaysaa marka Rabbi Ciise Masiix kii isku tallaabada ay saareen ayay ayagu dhan u wada rumaysteen inuu ahaa badbaadiyahooda iyo ilaahooda. Markaasa labadoodii waxaa lagu leeyahay reer kuwii Juushka ahaa iyo kuwii Griiga ahaa iyo kuwii Romanka ahaa, kulli waxay mid ku wada noqdeen Ciise Masiix. Kulli asaa wuxuu u noqday kii ayaga ay dileen ayaa wuxuu noqday nolol uu noqday ayaga. Kii ayaga ay dileen ayaa wuxuu yidhi: "Dil dambe dhexdiina yuu joogin." Dilkii wuu dhammaaday. Marka isku tallaabada markuu saarnaa oo yidhi way dhammaatay, macnaha waxa dhammaaday waxa ka mid ah dilka ayaa ka mid ah. Dilka meeshaas ayuu ku ekeeyey. Waxaa waqtigaas wixii ka dambeeyey imaaday nimco ayaa imaatay, nimco iyo waxaa imaatay iyo run ayaa imaatay, oo Rabbi Ciise Masiix uu leeyahay: "Nimcadii iyo runtii waa qaadateen, qaata." Rabbi Ciise Masiix ayaa wuxuu ku dhameeyey isku tallaabada ku dhameeyey. Marka hadda waqtigan waxaa la rabaa inaan ka digtoonaano sida Rabbiga uu noo sheegayo, qalbiyadeena inay nadiif ka ahaadaan waxyaabaha xumaanta oo dhanba. Waayo, isaga markaa qaadato waa ereyga Ilaahay. Isaga markaa qaadato, ereyga Ilaah ayaa ku nadiifinayo oo ku tusaayo in Ilaah uu rabo in wax walba wanaagsan aad samaysid. Waxaana wanaagga uu ku jiraa waxay tahay in nafsad adiga aad bixisaa, laakiin nafsad inaad qaadaa Ilaah ma ogola. Marka aniga waxaan ku talin lahaa walaalaha ku dagaalamaya Soomaaliya, dagaalka inaad joojisaan, waayo dagaalka dil ayuu keenaa, Ilaahna dil ma ogola. Dilka aan joojino ee aan doorano inaan wanaagga samayno, aan doorano in nafsad aan bixino, aan doorano inaan cafino kuwii wax naga dilay, aan doorano inaan diidno oo nidhahno ma dagaalamayno. Waayo hadhow Ilaah adoo kula xisaabtamaya. Qofka kusoo amray iyo qofka kugu dhiirigelinayo ayaga hawshooda ayaga u taalaa, laakiin Ilaah adiga ayuu si khaasatan hadhow kula xisaabtami doonaa. Wanaag haddaad samaysid, wanaagga ayaa ku hor imaanaya. Xumaan haddaad samaysid, xumaan ayaa ku hor imaanaysa. Bal ka waran adigii oo qaadaayo nafsadii ugu wanaagsaneed Ilaah uu bixiyey oo muuqaalkiisa uu ku sameeyey, haddaad dishid oo qaadid, ka waran? Waxaa noqonaysa qof culeys badan wata. Walaalow, dagaalka iska dhaaf, ha dagaalamin, waxna ha dilin, ee dilka dhaaf. Sida ayaan kugu dhiirigelinaya. Marka waxaan usoo gudagelaynaa, markaan waxaan u gudagelaynaa yaa ka dambeeya dilka. Yaa ka dambeeya dilka? Waa arrin aad u wanaagsan. Dilka waxaa ka dambeeya shaydaan baa ka dambeeya. Ilaah waa Ilaah wanaagsan. Dilka waa wax xun. Wax xun Ilaah kama yimaadaan. Wax xun waxay ka yimaadaan shaydaanka. Shaydaanka ayaa raba nafsadii Ilaah uu abuuray ee quruxda badneed inuu qaado. Ma og tahay shaydaanka iyo bini'aadanka inay iska soo horjeedaan? Ilaah markuu abuuray bini'aadanka muuqaalkiisa ayuu ka abuuray. Shaydaankana wuu ka xun yahay taas, maku jecla bini'aadan, ma jecla shaydaanka, wuu dhibayaa. Waayo Ilaah ayaa muuqaalkiisa ka abuuray. Muuqaalka Ilaah uu ka abuuray ayuu ka xun yahay.
Taasa ugu horeysa. Marka wuxuu rabaa adiga nafsadaada inuu kugu dilo, nafsadaada inuu kugu diro, walaalka inuu kugu diro si aa u dishid, walaalka ku nacbaysiiyo, walaalka inuu xumaan kugu abuuro, si idinka iskaga hor imaataan. Laakiin ogaada, cadowga keliya aan leenahay waa shaydaan. Shaydaankaas ayaa keena dilka. Shaydaanka ayaa ka dambeeya dilka. Ilaah kama dambeeya dil. Ilaah wuxuu rabaa nolol inaan helno. Aayaddan isla qaybsan doona halkan ku taala, Yoxana cutubkiisa 10aad, aayad 10aad, waxay leedahay: "Tuugu wax kale uma yimaado inuu wax xado oo dilo oo haleeyo mooyaane. Aniguse waxaan u imid inay nolosha haystaan oo ay nolosha badnaan u haystaan." Bal u fiirso, waa laba aayadda, laba qayb ayay kooban tahay. Qayb oo ah tuuga, tuuga waa shaydaanka, iyo qayb ah Rabbi Ciise Masiix ama Ilaah. Tuuga wuxuu u yimid, marka tuuga wuxuu u yimid in uu wax dilo, inuu wax xado, inuu wax xumeeyo. U fiirso, tuuga hawshiis waa taasa, shaydaanka hawshiis waa taasa. Marka shaydaanka ayaa ka dambeeya inaan isdilno. Ma walaalo, waxaa rabaa marka inaa ogaatid, shaydaanka ka fogaaw, shaydaanka sirtiisa garo. Dilka asagaa ka dambeeya, dilkan asaa keena. Marka Ilaah wuxuu rabaana, aayadda dhinaceeda kale ka taala: "Aniguse," waa Ilaah hadlaaye, "waxaan idinku leeyahay, waxaan u imid inay nolosha haystaan, noloshana badnaan u haystaan." Kan wax dilaayo waa shaydaan, kan wax noolaynayana waa Ilaah. Ilaah wuxuu rabaa adin nolol inaad haysato. Ilaah raac marka, dhinacan kale raac si aad nolol u bixisid, nololna u haysatid. Laakiin haddaa shaydaan raacdo, waxaa noqonaysaa mid wax dila, mid wax xada, mid wax xumeeyo. Marka walaal, intaa taas samay lahayd, waxaa ila wanaagsan inaa Ilaah raacdo oo aad nolosha aad bixiso, dilka ka leexo ee nolosha qaado. Ilaah ayaa wuxuu leeyahay sidaas. Marka wax kale ma jiraan aan mid kale ahayn. Aayadda kusii xigtaa waxay leedahay: "Waxaan ahay arijirka wanaagsan. Arijirka wanaagsanna wuxuu nafsadiisa u bixiyaa idihiisa daraaddood." Waa Ilaah wuxuu leeyahay: "Aniga nafsadeeda idinka idin bixinaya, idinkaa isdilina." Bal u fiirso jaceylka Ilaah uu muujinayo. Fiire, Ilaah jaceylkiisa wuxuu noogu muujinayaa hab jirkiisa inuu isku talaabad uu ku bixiya ah. Jir bini aadan ayuu soo qaata, noo imaaday si jirkaas uu isku talaabad u saaro. Inta adiga aad dhiman lahayd, inta adiga aad wax dili lahayd, anaa isku talaabada tegey, nafsadeedii anaa bixiyey. Adiga nafsadaada si wanaagsan u hayso, ayuu Ilaah leeyahay. Marka Ilaaheen waa Ilaah ku dhahaya: "Anaa nafsadeeda ku bixinaaye, nafsadaada ha dilin, nafsadna ha iska bixinin, ee noolow, nolol wanaagsan noolow. Aniga waxaan umid inaad nolosha hayso, noloshana si badnaana u haysato." Marka walaalayaal, Ilaah waa Ilaahna jecel, Ilaah raba inaan noolaano, nolol wanaagsan noolaano. Anagana waxaa la rabaa inaan walaalkeena la jeclaano inuu noolaado, inaan ku dhiirigelin inaan macnaha aan nabad keenno, laakiin aanan dagaalamin oon wax dilin. Marka dilka wax wanaagsan ma aha. Dilka Qaabiil baa ugu horeeyey. Qaabiil markii wax dilayna, Ilaah ma uusan dhihin hala dilo. Ilaah wuxuu yidhi: "Kii dilaa 10 jibaar baa la dilaya iyo in kasii badanba. Kii wax dilaa waxa waaye wax xun buu galabsaday." Ilaah qalbiyadeena wuxuu rabaa inay ka nadiif ahaadaan inaan wax dilno. Marka dilalkii hore dhacay shakhsiyad iyo hab qaas ayay u dhaceen. Adiga khaasatan adaa Ilaah hadhow kula xisaabtamaya. Ha doorana inaad wax dishid, ha doorana inaad dhiirigelisid dagaalka, ha doorana in maarata aad dhinac taagnaatid kuwa dagaalamaya wax dilaayo. Waa ficlo xun ayay samaynayaan. Waa sida la yiri, waa tuuga wuxuu yimi inuu wax dilo, wax xado oo wax xumeeyo. Laakiin Ilaah wuxuu leeyahay: "Idinku waxaan rabaa inaad nolol haystaan, noloshana si badnaan u haystaan. Dilka waa wax xun, wixii xunna waxaa wanaagsan inaan ka fogaano, walaalayaalow." Marka haddana waxaan kusoo celinayaa, anoo jecel nabadda jecel, anoo aaminsan Ilaaha nabadda iyo Ilaaha jecelka, waxaan idinku dhiirigelinayaa dagaalada iyo dilka inaad iska dhaaftaan. Anna nafsadeeda ku dhiirigelinayaa in dagaalada iyo dilka aan iska dhaafno. Marka walaalayaal, dilka waa wax aad u xun, dilka aan ka fogaano. Ilaahna ma ogola dilka. Sharci ayuuna kasoo dejiyey oo yidhi: "Yaanan qudh goynin." Ilaah sida uu yidhi ha ahaato, dhibic baa ka dambaysa, wax kale yaa lagu darin, yaa loo samaynin justification, yaa loo samaynin, yaa wax kale lagu darsanin. Waqtigaasi waqtigaas wax la dili kara yaan la dhihin. Walaalayaal, Ilaah dil ma ogola, dilka aan iska joojino. Si taas u dhacdo, waxaan aniga rabaa in dadku ay qaataan ereyg Ilaah, ereyg Ilaah ay rumaystaan. Marka Ilaah qalbiyadooda uu galana, waxay noqonayaan kuwii ereyg Ilaah hadla. Marka rumaysadka Ciise Masiix wuxuu ku yimaadaa afka in laga qarto, qalbigana laga aamino in Ciise Masiix uu yahay badbaadiye iyo Ilaah. Marka walaalayaalow, waxaan ku dhiirigelinayaa inaad doorataan in ereyga wanaagsan ee Ilaah ay qaadataan. Waa ereyga Ilaah ayaa nagu dhiirigelinayo inaan nolol haysano oo dilkana aan ka joogno. Si taas ay u dhacdo, afka ka qiro, qalbiga ka rumayso in Ciise Masiix uu yahay badbaadiyaha koonka. Markaasaa waxaa noqonaysaa kii badbaaday. Marka walaalayaal, arrintan waa oo ku saabsan dilka oo aad xasaasi u ah oo dad badan aysan ka hadli karin ayaa waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo: dilka wax wanaagsan maahane, joojiya. Anaa isku dhiirigelinayaa inaan ku dhiirigeliyo walaalahayga in aysan isdilin oo dilkan uu wax xun yahay. Dilka wax fiican maaha, aan ka leexana dilka. Marka taas hanoo ahaato, aan ka joogno dilka, aan u duceyno kuwa isdagaalamayo in dilka ay ka joogsadaan. Walaalayaalow, marka waa noo soo duceynaya, duca nooga soo gabagabeynaya. Waana ku mahadsantihiin daawashada ay daawateen, aad baa ugu mahadsantihiin. Waana xiso arrin leh ayay ahayd.
Oo aad wanaagsan. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa inaanu duceeyo. Waxaan Ilaah noogu baryayaa Ilaahayna nabadda, Ilaahayna nabadda, in nabadda waxgarasho ka saraysaa qalbiyadeena iyo fikradeena ee ku dhowrta Rabbi Ciise Masiix. Nabad inaan Ilaah ku haysano, dagaalada inaan joojino, dilkan aan ka fogaano ayaan Ilaah ka baryayaa. Waxaan Ilaah noogu baryayaa nimco iyo farxad iyo arrin kaloo wanaagsan inuu Ilaahna siiyo. Intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidka Ciise Masiix. Maalin wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo aragti kale oo xiise leh, walaalahay qaaliga ah.